Somaliland waxaa weli socda qiimeynta lagu sameynayo burburkii baaxadda lahaa ee dabku u geystay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo hanti aada u fara badan ay ku waayeen ganacsato yaryar iyo kuwo waaweyn oo suuqaasi ku ganacsan jiray. Waxaa hadda socda gurmad lacaga loogu ururinayo dadka ay dhibaatadu soo gaartay. Qadar Maxamed Cakule ayaa la kulmay ganacsado dhowr dukaan ku lahaa suuqa, balse haatan aan waxba gacanta ku hayn oo dabku uu baabi'iyey hantidii uu lahaa.
Mustafe Maxamuud Giire waa mulkiilaha meheradaha lagu iibiyo kariimada dabiiciga ah ee haweenku isku qurxiyaan. Magaca meheraduhu waa Caddaani. Waxay ku taallaa suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaa hadda uu dhex joogaa islamarkaana muuqaal ahaan daawanaysaan laba meheradood oo ka mida meheradaha Caddaani Cosmetics. Iyadoo sidaasi u camiran islamarkaana hindisaha farxadeed ee soo dhoweynta ciiddu uu yahay mid ay u diyaargaroobayaan, waxaa dhacday masiibadii qadarka Eebbe ee jimcihii aynu ka soo gudubnay ku habsatay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waa kan muuqaalka gubashadii suuqa Waaheen kadib, isaga oo Mustafa dhex taagan halkii ay ahaan jirtay meheradihiisu. Inkasta oo aan dusha laga garanayn, haatanna goobtu isu beddeshay meel huruushowday oo diga iyo dambas mooyaane aanay wax kale muuqanin. Waxa uu si kooban u sharaxay aasaaskii meheradihiisa Caddaani Cosmetics.
Wuxuu aasaasmay 2007-dii. Iminka bishii labaad waxaanu maaragtay abaalmarinta shaqaalaha siinanay sanadkii 15aad, kii 16aad baan u gudubno, xilligaasay noogu buuxday. Horta khasaare halka naga soo gaadhay ma yara, waxaana rajaynayna Ilahay inuu naga cawilo. Halkan laba meherodood baa ku gubtay iyo qayb jimlad ah oo suuqan baanu iyadana alaabta u dhigi jirnay in badanoo ka mid ah. Marka waxay ka dhigantay laba meheroodoo si official u furan iyo meherad si dadban u furnayd. Intaasaa halkan ku gubatay.
Inkastoo waxyeellada ka dhacday suuqa Waaheen, Mustafana uu ka mid yahay dadka ay dhibtu ka soo gaadhay suuqan, kelina aanay ku ahayn waxyeellada dhaqaale ee ka dhalatay gubashada suuqa ganacsiga ee Waaheen. Gubashada suuqa ganacsiga Waaheen ee magaalada Hargeysa, waxaa haddana Mustafa uu aaminsan yahay inaan la niyad jabin, waxaana dhinaciisa uu dareensan yahay in cid kasta oo waxuuni uga baxeen suuqan haba yaraate eh aanay dhulka isdhigin ee ay mar kale la timaaddo go'aan qaadasho adag.
Tallaabada labaad ee noo qorshaysan waxa weeyaan in wixii noo hadhay haba yaraadaane inaannu dhaqaajinno oo aanu sidii awal horeba macaamiisha aan u gaadhsiinaynay u gaadhsiinno, si aanu waxa weeyaan baahidii macaamiishana u kafayno, annaguna wax uga raadsanno. Dadka ganacsatada ila midka ah ee wax uga baxeen ha yaraadaan ha badnaanadaan, waxaan iyagana kula talinayaa inaanay hanjabin, gacan bini'aadan aanay waxba ka sugin, ay dadaalaan. Waayo inaguma cusba, markii koowaad maaha oo markii labaad maaha oo siday dadka waaweyn barhkood sheegayaan markii saddexaad xataa maaha ee sidan oo kale xaalaadku ay noqdaan. Marka waxaan leeyahay inaan hanjabin, Ilaahay aynu tala saaranno, gacan bini'aadan waxba yaynaan ka sugin, aynu dadaallo. Sidaasaan kule baaqaasaan farayaa naftayada iyo nafaha kale, walaalaha kale ganacsatada ah ee iyagana dhibaatadu ay soo gaadhay.
Si kastaba ha ahaatee, inkastoo masiibadan ka dhacday suuqa Waaheen ay tahay mid ku cusub dadka Somaliland, islamarkaana baaxadda dhaqaale ee dabku uu geystay lagu tilmaamay ilaa iyo 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, haddana soo kabashada suuqan ayaa weli u muuqata mid qof waliba uu gaar uga fikirayo. Khadar Maxamed Cakule, barnaamijka Qubanaha VOA, Hargeysa.